Ku faraxsanahay in aan soo gaarnay meel doodihii dhabta ahay aynu geli karno oo aynu isweydiin karno su-aalo aada iyo aada u adag, si mas-uuliyadda aynu hayno oo mas-uuliyad weyn ah ay u noqoto mid aan adduunkan iskula xisaabtano inta aanan la gaarin maalinta Ilaahay oo nagula xisaabtami doono mas-uuliyaddaas iyo wixii aan ka qabanay. Arrimaha tacliinta sare waxay leeyihiin sifaad aada iyo aada uga duwan tacliinta kale ee asaasiga ah. Marka koowaad, tacliinta sare waa tacliin caalami ah. Xataa kelmadda jaamacadda la yidhaahdo iyo kelmadda universityga la yidhaahdo macnaheedu waxaa weeye waa wax caalami ah. Waxaa la soo saarayaa wax caalamku uu wada leeyahay. Waxaa la soo saarayaa qof ka gudbay deegaankiisii, qof ka gudbi kara deegaankiisa oo caalamka u gudbi kara oo caalamka la noolaan kara. Marka haddii aada adigu dadka gudbin weyso ama aada soo saari weyso dad meesha intay ka gudbaan caalamka kale wax la qabsanayo, jaamacad ma tihid, wax kalaa tahay oo macno kale iyo definition kale leh. Waxaas wax xun inay yihiin ma ahan, laakiin ma aha meeshii loo gudbi lahay ma aha. Adduunyada haddana waxaa kasii dhashay waxa la globalization. Carro edeg bay noqotay, meel la iska wada warhayay noqotay, meel is ogyahey noqotay, meel aan xuduudo lahayn ayay noqotay. Marka waa la isku soo duulayaa, waa la isbara bixinayaa. Annaga marka waxaan kusoo badankeed jaamacadaheena iyo qeyb badan oo tacliinteenna waxay kusoo barbaartay duruufo shalay ahay oo ka duwan duruufaha maanta jira ka duwan. Marka taas waxay leedahay taxaddi aada u xoog badan, challenge aada u xoog badan ayay leedahay. Qaar badan oo tacliinteenna ah, gaar ahaan tacliinta sare, waxay kusoo bilaabatay xilli dowladnimada aysan jirin oo dadaal uu ku yimid, isxilqaan uu ku yimid, baahi markaas jirtay see loo fuliyaa ay ku timid. Markaa tabarteennaa lagu sameeyey. Marka dadkii marka isku tabar ma ahan, isku duruuf ma ahayn, waxa la qaban karo isku mid ma aha, kartida iyo waxa la haystaa isku mid ma ahan. Duruuftaasaa lagu samaysmay. Marka duruuftaas 20 sano ka hor sidii aan ahayn maanta marka ma nihin. Meel waxaan soo gaarnay dowlad ay jirto, dowlad annaga aan leenahay ay jirto, cidna qabsatay oo inta xoog nagu qabsatay sida hadda Shabaab ay rabeen oo kaleeto, ama qoryo nagu qabsatay, ama ajnabi noo yimid oona qabsaday oo dowlad noo sameeyey ma jirtee, innagaa samaysanay. Dowladda aan samaysanay ah waxaan ka rabnaa inay noo nidaamiso howlaheena. Nidaamintaas marka waxay taabanaysaa wixii noo samaysnay ee ku samaysmay duruufaha aanay dowladda jirin. Taa marka maxay keenaysaa? Qofki inuu is yidhaahdo waxaad ii wanaagsanay ama lagaa baabi'iyaa, wixiisaa la qurux badan. Mararka qaar duruufta adag ee waxaas uu ku sameeyey qofkii yuu xusuusanaya, markaasuu leeyahay anagii shalay dhibkaa aragtay soo marnay, waxaa aragtay kusoo jirnay, maa qole intay timaado qaarna dowlad sheeganayo, qaarna guddiga tacliinta sare sheeganayo, aana dhahayo annaga waxaas iyo waxaas iyo saas iyo saas iyo sax ma aha. Jidkaas marka cusubeen qaadnay ee dowladnimada ah wuxuu leeyahay waxa la yidhaha dariiba, wuxuu leeyahay yacni wax ay tahay inaan u bixinno oo aan u quurno ayuu leeyahay. Haddaanan waxaas quuri karin dowlad ma noqonayno, haddaanan dowlad noqoninna caalamka kama tirsanaanayno. Marka in doodihii hadda waa laga soo gudbaan umalaynaya 2 sano ka hor jiray guddiga tacliinta sare iyo sharciga tacliinta sare iyo meeshaan maxay ahayd shaaraa la tolanayaa iyo qolyo gaar ahaa dan kule iyo maya wixii jiraya la baabi'inayaa iyo waxaasoo dhan waa dadka cabsi ku jirto oy sabab u tahay ama waxay soo mareen oo ay hore usoo arkeen oy dowladnimada kala kulmeen, ama waxaysan garanaynin Oo isleeyihin waxaas majhuulka ahee soo socdo, bahalkaas baase imaan doona, amuu ku laqaa, amuu ku cunaa, ama mararka qaar meeshan uu jooga yaa qofka la quruxsan. Marka waxaan aada iyo aada u rajaynayaa madaxda jaamacadaha inay ogaadaan duruuftii hore ee la isugu cudurdaari jiray ama wixii wanaagsanaa ay ku samaysmeen, iyagoo mahadsan waa laga soo gudbay, duruuf kale cusubaa loo soo gudbay. Duruuftaas kale cusub mid waa inagayna khusaysaa, midna caalamkay khusaysaa. Duruuftaas marka inaan u diyaar garowno, waa iska jiifayaa, wuxuu sidayda ii ahaanayaan, shalay saana aniga ila qunayd, maantana waa sii qunaane. Ciddii damcada waxaas inay wax ka bedesho ama wax ka tiraahdana waa ka hortegaya, waa la dagaalamaya. Taasi meelay ka soconaysa ma laha. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa bahda tacliinta sare guud ahaan iyo inaan u muuqano dadka dalka hogaaminaya oo hagaya inaan nahay, inaynu u muuqano. Jaamacadaha waxa aan ka rabnaa in bulshada ay la nool yihiin ay qeyb ka noqdaan, duruufahooda arkaan, mashaakilka jirana ay xalliyaan. Aynu iska dhaafno waxa dhalanteedka, aynu iska dhaafno waxa kumoodka ah oo lagu moodaayo oo inaynu iska ilowno. Meelo badanna waa ka sheegay, dadka Soomaaliyeed horumarkiisa wuxuu marti u yahay tacliintiisa, weliba wuxuu marti u yahay tacliintiisa sare. Haddii la rabo macallin in lasoo saaro, tacliinta saruu ka soo baxaa. Haddii la rabo in engineer lasoo saaro, tacliinta saruu ka soo baxaa. Haddii la rabo in dhakhtar lasoo saaro, tacliinta saruu ka soo baxaa. Haddii la rabo in garsoore lasoo saaro, tacliinta saruu ka soo baxaa. Marka ummaddeennaa annaga marti noo ah. Dee qofka martida loo yahay suu u dhaqmaa? Waa soo jeedaa, waa ilaaliyaa, ceebihiisuu asturaa, wuxuu sameeyaa inuu wax allaale iyo wixii dadkaas martida u ah ay xumaanay ka arki karaan inuu iska ilaaliyo. Marka bulshadeenna inaynu meeshaas u joogno, inaynu xisaabteenna aynu ku darno. Marar badan waa igu soo duushaa dowladda iyo gaarka iyo waa la wada leeyahay iyo waa la kala leeyahay waxaas oo dhan. Anigu ma ahin dadka aaminsan in wax la kala leeyahay ay jirto. Professor Jimcaala guddiga tacliinta sare madaxa ka ah, Professor Maxamed Cali Faaraxa ka ah. Shalay tacliin gaara ayay ka shaqaynayeen, jaamacaday ka shaqaynayeen, miiskiinaanay soo fadhiyeen. Professor Jimcaale miiskaasuu soo fadhiyey markii oo guddiga iyo sharciga iyo waxaas iyo laga doodayay. Qalbigiisana kuma jirin adigaa noqon doontid guddoomiyaha guddigo, hadhow dadka ku mudaci doontid oo ku waxayn doontid, qalbigiisa kuma jirin. Ee see la isaga ilaaliyaa nimankaana laga yaabaa inay qalbigiisa ay ku jirtay. Kuwiina xagga joogana inaa berri inta imaanaysaan meeshaan aniga joogo inaa xisaabta ku dartaan. Waxaan marka waxaa loo sameynayaa dantii guud ee dalkeena uu lahay. Shaar qof uu leeyahay ma ahan, mana noqon karo. Dan qof uu leeyahay, intaana qof intay isu timaado dan uu qof leeyahay ma ka shaqayn karaa. Dan uu qof leeyahay ninkii raba inuu ka shaqeeyo, shirkado waaweyn, bangiyo qurux badan, dukaamo waaweyn, sharikado oo diyaaradeed, hoteelo qurux badan, waxaasaa jira. Ninkii dan gaar e leh meeshaasa ka shaqaysto, waa naga qurux badnaanaya, wax eedeynaya lama arko, wax ka sheegaya lama arko, waa iska noolaanaya, maybe waa iska raaxaysanaya. Laakiin meesha aan soo wada aadnay dhammaanteen waa meeshii sacrificeka uu ka imaanayo, waa meeshii annagana laga rabay waxaan heli karno o dhan inaan hurno oo aan bixinana laga rabay. Waa meeshii ay aada u yar tahay mahadsanid inaad hesho. Meeshaasaan yaan soo aadnay. Marka inaynan aada aynan isu sii kala bixbixinin. Tan ugu dambayso oo digniinna igama aha, laakiin waa reality jiro. Dalkani isbeddel aada u xooganaa ku yimid. Isbeddelkaas wuxuu keenayaa globalizationka aan sheegayo, cawlamadii aan sheegayo, wuxuu keenayaa in loogu yimaado. Marka meel kastana loogu imaana. Sharikadihii diyaaradaha joogi jiray waxaa soo kordhay 10 sharikadood oo caalami ah oo ka diyaarada fiican oo maxaan ku idhaahdaa ka degdeg badan Oo ka kuraas fiican oo ka service fiican aa yimaadeen. Bangiyadii waxaa u yimaaday bangiyo caalami ah oo iyaguna servicekoodii iyo waxaas iyo bixinayo u yimaadeen. Jaamacadahana waxaa u imaan doona jaamacado caalami ah oo ka hanti badan, oo ka khibrad badan, oo ka aqoon badan. Inaan marka ku talagala meeshaydaanaan sii jooga, dalka anigaa iskale, anigu ii xiran yahay, ma qof banaanka ka yimid wax igu sameyna ma jiri doonto. Inaan u diyaar garowno marka competitionka noocaas ah, inaynu u diyaar garowno oo markii jaamacadaha adduunku yimaadaan, dee dadku wixii wanaagsan oo tayala ayay dooran doonaan oo ay la imaan doonaan. Inaynu marka maanta u diyaar garowno wax kasta oo marka dadkeena lagula tartamay, qaar badan oo dadkeena ka mid ahaa mar kasta adkaystay oo ku guulaystay inay tartankaas ay u babac dhigaan oo ay qayb ku yeeshaan, jaamacadahana inay ay taa ku guulaystaan, u diyaar garoobaan. Maxaa kaa maqan? Xataa danta hadday ka lifto oo arrin inaad aada uga fikirtaan ay tahay inay jaamacadaha isku biiraan, inay heshiiyaan, inay wax wadaagaan, maxaa diidaya? Inta ka fikirtid waxaygaana ila quman, ila fiican, intaydaana ila toosan, ila waniga inaan wadi waynaa laga yaabaaye, ma inta iswaraysano, soo ma garan, maxaan iska kaashan karnaa, maxaan wada yeelan karnaa, maxaan samayn karnaa in la yidhaahdo. Marka inaad maskaxdiina furtaan, ogaataan caalamka aan ku jirno, caalamkaas waay. Midda igu dambayso, aqoon-yahankii baa tihiin, muuqaalka xun ee dalkeena iyo dadkeena laga bixinayo inaan ka hortagnaa rabaa. Marka waxba ma nihin, waa baaba-aynaa. Kuwaa daraad maalin kasta waxbay dhahayaan, maya Kambala la isugu tagaayaayo, maxay ahayd, waxaa soo saarayo dowladaha Afrikaanka go'aan soo saarayo, ayagaa sidii aan isu dooran lahayn iyo saan isu xukumi lahayn iyo guddigii noo maamuli lahay iyagaa samaynayo. Macquul ma tahay dad Soomaaliyeed ee qarnigan jooga ee waktigan jooga inay ku fikiraan wax maalin maalmaha ka mid ah 15 sano ka hor, 15 sano ka hor inteynaan sideen ahayn, 15 sano ka hor dadka aan waxbarnaa sidee ahaayeen, meeshii ay joogeen aan dadkeena ku celinaynaa? In loo jiibiyo oo la dhegaysto oo laga aamuso ma mudno. Maye, shabaabaa albaabada kasoo degaayo, irdaha kasoo degaayo, hebelha kasoo degaayo, UNOSOM naga tegaysa, intaa naga tegaysa, waa kala cararaynaa, waa kala waxaynaynaa, dadka loogu goodiyo, iyadana midaan aqbali karna ma aha. Hemiska waxaa la ii sheegay inay ku jiraan 200,000 oo arday ku dhowaad oo jaamacad ka dhigata dalkeena Soomaaliya. Macnaheeda maxaa waaye? Waxay u dhexeeyaan 18 ilaa 25 sano jir bay u dhexeeyaan. Ma argagixisada 200,000 oo qof oo dhalinyaro ay haysato? Xaggee marka annaga wax naga dhiman yihiin, xaggee wax naga laaban yihiin? Mas-uuliyad kale oo ayna saaran wahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa doodihiina caafimaadka qabo, kuwa aan hadda dhegaystay iyo kuwa kaleeto ee adinku dhexdiina ku jiraba, inay noo soo saaraan wax u qalma dalkeena. Ma aha wax u qalma shalay, ma aha wax u qalma maanta, dalkeena mustaqbalkiisa wax u qalma inay noo soo saaraan. Mar kale aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa guddiga tacliinta sare.